Hadda waxa way taagan yihiin Canfartii dharbaaxadii ku dhacday, culayskeedii way isu qayla dhaansadeen. Iyaga iyo xabashadii ama militarigii Etoobiya wixii meelaha ka joogay magacaa watay, waa la isu qayla dhaamiyey. Waa waray baa la yidhi. In allaale iyo intii dhul Canfari ay deganayd, ama Alateriya ha ahaado ama Jabuuti ha ahaato ama maxaanku yidhahdaa meeshan Etoobiya la yidhahdaa ha ahaatee, wixii ka soo gurman karay oo dhan baa soo gurmaday. Lama dhiir mas-uul Soomaaliyeed oo tegay meesha iyo bulsho Soomaaliyeed oo meeshaa wiilashaa tagtay marka Canfari soo wada guurtay, dhiirigelin cid ugu tagtay ma jiraan. Hadday ka tegi weydo kii ahaa, maxaanku idhaahdaa to hoggaanka nabadgelyada ku magacawnaa, kiina sawir bay ka qaadeen.
Muxuu ahaa sawir?
Sawir bay ka qaadeen isagoo meelihii jooga. Markaas waxaa la yidhi sawirkaagaa Etoobiya la tusayaa, aabba Abii baa la tusayaa. De waa soo cararay isna malahayge. Waa dadaan Ilaahay ka cabsanaynin ee waxyaalo kale ka cabsanaya. Nin walba irsaaqda wuxuu kuleeyahay waa laguu hayaa. Waa run, meesha Etoobiya la irsaaqda waa laysu hayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaaladii ka socday deegaanka Soomaalida gudihiisa, gaar ahaana galbeedka gobolka City, iyo weerarkii ay soo qaaday qowmiyadda Canfartu maalmihii lasoo dhaafay iyo halka la kala maraya ayaynu ku fiirin doonaa, iyadoo aad moodo in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laysu hub aruursanayey oo laysu nasanayey. Haddaba bal xogihii u dambeeyey ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waa laysu yara aamusay, ma la ciiday?
Mar kale ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waa run, horta maalmahan wax badan mayna dhicin oo hawshu yani way deganayd. Waxaa toddobaadkii hore dhacay dagaal aada u culus oo qiyaamo ah oo Canfari ay lugteeda kula hadhay, dagaal khasaarihii ugu ballaadhnaa lagu gaadhsiiyey Canfarta, oo yacni ciidamo dhan oo howlgal loo soo diray oo dagaal ku jiray oo inay wax qabsadaan ku socday kolkii hore yaa lasoo afjaray, ama maxaanku idhahdaa ito wax nool oo qaab leh oo dib meeshii ugu noqday aanay jirin. Ilaa ciidan adiga aan ka yarayn 1200 oo askari oo joogay aagga Xoori yaa tii dheereed ku dhacday.
Oo Canfara.
Oo Canfar ah. Ciidanka 1200 iyo siyaadada ahaa, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax maxaanku idhahdaa to cararkii buuraha ku lumay oo aan maxaanku idhahdaa to iyagoo qaab yacni aruursan ah aan meel ku tegin yay noqdeen. Wax badan oo tiro badanna waa laga qabtay, 100 ka badan iyagoo nool nool yaa la qabtay. Qaarkood alaana iyagoo cararaya ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maxaanku idhahdaa shacabka deegaanka yay usoo galaan dee markay jaha wareereen, sababtoo ah dadku intooda badan meesha ma yaqaanaan.
Waa la keenay.
Ha, waa dad la keenay bay ahaan, dad deegaankan iyo dhulkan yaqaana ma ahayn. Firxadkii iyo jahawareerkii iyo wixii baa inta isugu darmaday iyo malahayga dhama'i yaa waxay duruufta ku kaliftay markay maalmo cararayeen, kolba dhinac meel ka qoordiinleynayeen, inay markii dambe nafta dhahaan ama toos ha laydiin dhaafiyo ama maxaanku idhahdaa to ha laydin nooleeyo. Waa duruuf adag oo maamulka deegaanka Canfarta uu wajahay, jab aad u xoog badan, aagag badan bay banneeyeen. Tani waxay keentay marka in xoogaa dhibkoodii iyo weerarkoodii iyo yaacdadoodii in uu maaragtay to hakad ku yimaado oo yacni gacantaa kulule ku dhacday. Muhiimaddu marka waxay tahay in maalmahan oo dhan hawshu aysan ahayn mid iska deganeyd ama ku timid wadahadal iyo wax uun ku timide, dhibkii Canfarta gaadhay in lagaga nabadgalay oo uu dagaaladu ku socdaa.
Waay, hadda marka halkee wax taagan yihiin?
Hadda waxa way taagan yihiin Canfartii dharbaaxadii ku dhacday, culayskeedii way isu qayla dhaansadeen. Iyaga iyo xabashadii ama militarigii Etoobiya wixii meelaha ka joogay magacaa watay, waa la isu qayla dhaamiyey. Waa waray baa la yidhi. In allaale iyo intii dhul Canfari ay deganayd, ama Alateriya ha ahaado ama Jabuuti ha ahaato ama maxaanku yidhahdaa meeshan Etoobiya la yidhahda ha ahaatee, wixii ka soo gurman karay oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa la isugu yimid Cundhufu meel la yidhaahdo, sida xogta aan ku helayn.
Waay, waa mid ka mid a degmooyinka Soomaalida laga haysto.
Waa mid ka mid a deegaamadii Soomaalida laga haystay wey.
Oo aan filaya inay tahay midii ugu istaraatiijisanayd. Cundhuf baa la isugu keenay. Maamulkii deegaanka Canfarta suu u dhammaa, oday waa soo xajiyaan umalayn, isna waa tegahayaa, xajku aadaa la yidhi. Muxuu ahaa magaciisa?
Kii Madaxweynaha ka ahaa.
Haa.
Arba.
Haa. Oday reer midigu waxaad moodaa reer Galguduud u egyahay.
Waaye, waa madaxweynaha Canfarta.
Haa, weligii inuu wax cabay lafiisa wax cunay moodi maysi. Odayaa angegnaa unbaa hadda ka maqan baan u malaynayaa. Isagiina dee xajkii waa soo dhammaystay oo waa kusoo biirayaa. Mustafana xajkuu kula maqnaa isaga. Waa isla xajiyayiin. Okay, maamulkii Canfarta nooca uu dooniba ha noqdo, kii heer dowlad Canfareed, kii heer gobol, kii heer degmo, ilaa heer tuule ee dhulka Canfarta wixii ka jiray oo dhan, waxaa la yidhi Soomaali baa ina qabsanaysa. Maanta sharafkeenna iyo jiritaankeenna inaan difaacno ayaa waajib inaga saaraya. Cid hari karta male. Rag iyo dumar waxay ahaanba way soo dareereen. Waxay isugu yimaadeen Cundhuf. Militarigii Etoobiya iyo saraakiishii maaragtay taageersanayd ee hawsha kala qayb qaadanaysayna way la timid. Maamulkii militariga Etoobiya wixii dee maaragtay yani si caadi oo public uma imaanayaan, waa magacyo kalaa la qaadanaya, shaatiyaal kalaa la qaadanaya, laakiin hubka iyo saanada iyo ciidanka meesha maraya Itoobiyaanka cidina kagama tabaroona, kagamana taagroona. Isku hadaf iyo isku ujeedana waa layahay. Canfartana shaqadan waa loo dirayaa ee dad baa loo qabanayaa. Dhulka haddii xitaa la qaato, dhul Canfari qaadanaysa ma aha. Cirkaa uga dhow.
Yaa la dejinaya?
Maalinka danaha laga leeyahay laga gaadho yaa iyagana la dhihi dib u baxa. Soomaalidana meesha Canfar idin geysay jooga.
Yaa degaya marka?
Waxaa degaya dadkii loogu talagalay. Soo ma garan kuwa Jigjiga hadda dhooban waa ayo?
Waa kuwa.
Kuwa hadda Jigjiga dhooban kuwaasaa imaanaya. Okay, muhiimaddu marka halkaasa adigu laysugu yimid. Canfartu waa geellay moogta. Wixii geel ahaana way soo kaxeeyeen. Dhammaan aagagii dagaalka oo dhan waa lasoo buuxiyey, waa lasoo kubaareeyey. Ama hadhow ha diriraan ama yaysa dirin oo ha didaan, iyagay u taallaa. Laakiin maanta cudud iyo ciidan iyo calaf iyo caqli iyo cilmi Canfar u maqani ma ay jirto. Qorshuhuna waa in Soomaali iyo Canfar ay kala baxaan, in ama Canfar dhulkeeda ay Soomaaliya qaadato ama dhulka Soomaaliyeed ay Canfari qaadato. Go-aanka iyo hadafka rasmiga ah ee Canfari ay wadato, Itoobiyana ay garabka ugu tahay, waa kaas weeye. Kiina waxay la yimaadeen Cundhufo. Wixii ay sameeyaan iyo wixii dhacana maalmaha inagu soo foolle ayaa waktigu ina tusi doonaa.
Waaya Jaamaco, sida xogta aadna siisay ka muuqata, diyaargarow dhammaystiran yaa dhanka Canfarta ka jira. Dhankii Soomaalida ka war.
Soomaalida xaggee joogtaa?
Deegaankii iyo ciidamadii meesha joogay iyo dadkii deegaankii.
Soomaalidu Mustafay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Mustafana waa maqan yahay.
Marka maxaa wada jiraan?
Haa, mar haddii Mustafa xajka jiro, Soomaalida xajkay jirtaa.
Xajkii waa la wada jiray meesha.
Aan muhiimadda ka raaco, aan muhiimadda ka raaco. Haba yaraatee wiilasha halkaa jooga ee aynu aragnay tabartooda ee aan mid qoriga qaadi karaahay ku jirin, oo mid sarwaalka xitaa hadda ceshan karaa aanu ku jirin, sarwaaladii awal hore ka yaryaraa yaa hadda ka wada dhacaya oo aanay qaadan karinba, oo cadowga u qabanaya. Somaadan garan. Mid walba suunkii waxaa la yidhi meeshuu ka duleelay meel taaka u jirta yuu ka sido, yacni lafo bay noqdeen isa sursuran.
Maxaa haya?
Meeshii daryeel la'aan.
Xanuunsadeen?
Maya, xanuun ma qabaan. Markii cimilada iyo jawiga meesha oo kulul laga yimaado, wiilasha baahi iyo daryeel la'aan iyo ersaaqdoodii oo kuwii iyaga xukumay ay cunayaan yaa ku dhacday. Waxay noqdeen marka lafalafay noqdeen. Yani dad baa hadalkayga dhibsanaya oo yani uu xanuujinayaa. Waa xaqiiq iyo waaqac jira weeyaan. Deegaanka Soomaalidu maanta ciidan difaaca ma leh markii laga yimaado qolfaha meesha jooga.
Qolfahaas oo kuwa Canfarta cashar.
Haa, laakiin hadde way sii dhammaanayaan, soo ma aha? Mid carari kara oo lafihiisa la baxsan kara kuma jiro. Hal mid ah oo lafihiisa la baxsan kara kuma jiro. Maalin dhowd waxaan arkaya xoogaa dad baa wax iska aruuriyay oo maaragtay xoogaa iyo meelaha dadka aqola ree city ah. Dhaawicii wiilasha lama daweynayo, lama daryeelayo. Kuwii dagaalamayay ee caafimaadka qabay intay caafimaadka qabaan xitaa lagama faa'iidaysanayo. Meesha masiibaa taalla. Wiilashu difaaca dalkooda iyo dadkooda way ku filan yihiin, maxaan ku idhahdaa, cabsi lagama qabo. Laakiin Waa wiilal cadow xukumo wey. Canfarta ay la dirirayaan baa u dhaanta maamulka deegaanka Soomaalida 100%, sababtoo ah haddii maanta Canfari qabato oo uu nabad galo, eeg, oo uu nabad galo oo xabadda Ilaahay ka badbaadiyo iyo kuwa qabta markaasi cadhada haddaysan kula dhicin ee uu tago meel qaab leh, waxa weeye waa nabad. Wuxuu cunana ma waayayo, Ii kaadi, daawana ma waayayo.
Jaamaco.
Canfartaas waxay qabaan buu la qabayaa. Maxbuus ha ahaado, bilaa ikhtiyaar ha ahaado, nin cadow qabtay ha ahaado, laakiin cadowga ku qarinaya waxaa dhaama cadowga aan ku qarinayn. Ciidanka deegaanka Soomaalida cadow baa haystaan, rag cadow u ah oo doonaya, maxaan ku idhahdaa, eeg, waa ilmo yar yaroo hadda la qoray oon tababar qaab la haysan, waa ilmo aan lahayn, maxaan ku adkaysi iyo wax badanoo noocaasa. Lama dhiir mas-uul Soomaaliyeed oo tegey meeshaa iyo bulsho Soomaaliyeed oo meeshaa wiilashaa tagtay marka Canfari soo wada guurtay, dhiirigelin cid ugu tagtay ma jiraan. Hadday ka tegi weydo, kii ahaa, maxaan ku idhaahdaa, to hoggaanka nabadgelyada ku magacawnaa, kiina sawir bay ka qaadeen.
Muxuu ahaa sawir?
Sawir bay ka qaadeen isagoo meelihii jooga. Markaas waxaa la yidhi sawirkaagaa Etoobiya la tusayaa, aabba Abii baa la tusayaa. De waa soo cararay isna malahayge. Waa dadaan Ilaahay ka cabsanaynin ee waxyaalo kale ka cabsanaya. Nin walba irsaaqda wuxuu ku leeyahay waa laguu hayaa. Waa run, meesha Etoobiya la irsaaqda waa laysu hayaa, irsaaqdooda ilaashanayaan. Dad marka meeshii tegaya ciidankii dhiirigelin iska daa warkeeda. War xitaa duruufaha adag ee ciidanku ay ku nool yihiin dad la jaan qaadaya oo fahmi karaya oo ciidankii, maxaanku idhaahdaa, daryeelkooda iyo dabiibkooda iyo daaweyntooda iyo nooleyntooda iyo ka fekerahaya ma jiraan. Meesha dabkaasa halkaasaa la geeyey, tinaarkaasaa lagu wada shubay. Mid inuu soo noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa wixii halkaa la geeyey inay dhintaan.
Jaamaco, wiilashan waa kuwii dagaalamay ee furimaha wacdaraha ka dhigay ee jabkii ay inoo sheegaysay Canfar gaadhsiiyey ee maxaabiistoodii dib usoo furtay ee wacdaraha dhigay. Ma waxaan u qaadanaa canaan?
Maya, maya.
Waxaad sheegayso mise meesha musiibo kalea ka jirta?
Maya, wax canaan la yidhahdo ma jirte. Waxaan ka hadlaya waa wax dhab ah, waa wax aan loo noqonaynin. Dowladda deegaanka Soomaalida dagaalkan danbay ka leedahay ee daacad kama aha. Danbay ka leedahay. Madaxweyne Mustaf dagaalkan dan buu ka leeyahay siyaasadeed mooyaane, dagaalkan daacad kama aha. Haddii madaxweynuhu uu dagaalkan daacad ka yahay oo uu doonayo deegaanka Soomaalida inuu ku hogaamiyo dagaalkaas difaacu nafsiga ah, bulshadaa laga dareemi lahaa, madaxdaa laga dareemi lahaa, waxaa laga dareemi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida laga dareemi lahaa. War Gafaydhe oo maxaanku idhaahdaato keliya iyo shaksiyaad la mida unbaa meelaha orordahaya, kuwiina ciidankii wixii loogu dhiibay iyagaa dhexda u fadhiya. Gafaydhiya kooxdiisu ciidanka wixii loogu dhiibay, sababtaa waxay ogyihiin inaan laba tegaynin meesha. Wiilashu way dagaalamayaan. Wiilashu lihiin iyo dadnimo iyo geesinimo ay ku dagaalamaan, Canfarna isaga celiyaan way leeyihiin, laakiin wiilashu waa wiilal lugta la hayo. Maxaa lugta lagu qabtay? Gaajaa lagu dilayaa, waa la baktiinayaa. Kii xabadda ka badbaada waxaa la rabaa inuu gaajo u baktiyo. Hadhow cid hadlaysa cid waxay leeyihiin baa la yidhi lacag yacni 30% iyo siyaado ayay miisaaniyadda deegaanka Soomaalida iyay ku magacaaban yihiin.
Xagee martaa marka?
18 bilyan oo dollar lacagta Etoobiya ah. Hadda xashiish bay noqotay. 18-ka bilyan baa malinaysa hadda bil ku filaynba. 18 bilyan aduu 18 milyan oo dollar yaa miisaaniyadda loo qoondeeyey lagu sheegay.
Away marka?
Kaba ma qabaan, way cagacad yihiin, dhar ma sitaan oo shaatiga ay iyo sarwaalka ku qalaalay waad argagaxaysaa markaad aragto. Soomada garan. Muhiimaddu waxay tahay ruqo ninkii lahaa ku fadhiya ma kacdo. Deegaanka Soomaalida dowladda ka arrimisa ayaa dagaalkan iyadu iskula jirta oo ciidankeedii kula jirta. Canfarina waxay ahaydba way soo guurtay. Maxaa diidaya in gabdhihii la abaabulo, in ciidanka caagadihii shaqlanaa ee biyaha inta loogu qaado baabuurta shacabku ay isdaba maraan? Shacabka keliya maa la fasaxo, shacabkaa ku filan. Haddii dowladdu ka leexleexanayso oy leedahay nimankii nalahaabaa na arkaya ay leeyihiin, shacabkaan cidina lahayn oo iyagu kuwani ay leeyihiin, may shacabka fasaxaan oo dhahaan war ciidanka hala taageero. Ciidanku.
Ciidanku halkaasay keeni lahaayeen. Looma ogola, looma ogola. Muhiimadda marka waxa weeyaan, dhibka meeshan ka soo socda waa mid aada u weyn. Shacabka ku dhaqan gobolka City waxaan uga digayaa in ay isku halleeyaan wiilashaa, wiilashaa inay isku halleeyaan, sababta wiilashii nafaba kuma jirtaba. Nin nool baa wax iska celiya. Qof wuxuu ku nool luqmadii uu cuni lahaa qof aan haysanin muxuu dagaalamayaa? Qof aan maanta qaday saaka qureecan oo laga yaabo saddexdii waqti inuu hal mar ah in yar oo qallalan oo cambuulo ah uu cuno, muxuu ku noolaanayaa? Soo wiilasha aan sawiradooda arkaynin maa maxaabiista la qabtay? Waxaa qabtay in dagaal lagu qabto, laguma qaban. Qaab dhammaan gaajay u wada dhaceen. Iyagoo ka hadlay maa gaajaan la dhacay oo indhahay madoobaadeen anuu ordahaya buu kuleeyahay, cararaya yaa indhuhii madoobaadeen. Qab baan idhi, anoo halkan joogan baan is arkay kulli wareysanayay.
Way, maxaa la filan karaa marka maalmaha soo socda?
Waxaa la filan karaa hoog iyo ba wakaa inta halkaa joogto lasoo afjaro insha Allahu tacaala.
Intee?
Meeshaas joogta.
Ee kuwee ah?
Wiilasha de halkaa jooga ee hadda maa sheegsheegooda, markaa sheegsheegooda waan deyn lahayn soo ma? De waa sidoo loogu talagalay in halkaa ay ku dhammaadaan. Waka sababtoo ah hadday soo nabad noqdaan oo ay soo noqdaan, waxay ka sheekayni wixii ay la kulmeen iyo reeraha iyo xaafadaha uga sheekayni. Warkii waa la ogaanayaa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ma rabto. Qorshe siyaasadeed baa meeshan laga leeyahay. Waxaa la rabaa kolba inay dhammaato halkaas, maxaan ku idhahdaa, la isla meeraysto. Ma garanaya anugu heerka yacni ay gaadhsiisan tahay cadaawadda intaa la eg wiilashan masaakiinta loo qabo. Wiilashan wax la cunsiiye lama waayin, wiilashan biyo looma waayin, wiilashan baad looma waayin, laakiin wiilashii way wada angegeen. Mid ka tillaabsan kara cadayga uu ilkaha marsanayo, mid ka tillaabsan kara kuma jiro tabardarre awgeed. Kaasi marka muxuu difaacayaa? Isagii baa in lasoo xambaara u baahan oo daryeel u baahan. Nin daryeel u baahan ama gabadh daryeel u baahan, qofkii naf ka dayaa kasii waalan.
Way, ugu dambeyntii bal fariintaad is leedahay xal bay inoo tahay deegaanka
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, waxa ka jira galbeedka City way og tahay, waxa ka bedesho way og tahay dowladdu. Wasiiradeedaa og, madaxweynaheedaa og, taliyayaasheedaa og, waa la og yahay. Aniga dan gaara iyo ujeedo kale midna kama lehi, cidna kuma xumaynayo, cidna kuma wanaajinayo, laakiin masiibada meeshaa ka jirta hadday sii socoto, waxay ka yimaada waa la ogaan doonaa. Taariikhda wax aan hadhin oo gunnimo iyo ceeb ah iyo 5000 ama 10,000 oo wiil oo Canfar qaaqaawani kaxaynayso oo baabuurta lagu gurayo oo iska rugooyinka laga gediyo oo yaa la arki doonaa. Carar meel kuma gaari karaan. Dhulku waa qarfe, waa buuro, waa hayjado, waa haydaaro iyo meel maxaan ku idhahdaa Ilaahay uu xaalkeedu ogyahay. Waa meel kulaylkeedu uu gaadhayo 50 degree centigrade uu gaadhayo weeyaan. Waa meel aan haba yaraatee ceel laga cabo aan lahayn, meelo kooban mooyaane. Waa meel hadda wax degani aanu jirin oo bani aadan dadkaa badbaadinaya uusan jirin. Arrintaa marka waa masiibo, haddaan laga hortegin halaaga dhaca taariikhdu geli doonaa. Madaxweyne Mustafa unbaana ku suntanaan doonaa. Dadkuna waa ka samri karaan. Hadda maxaa ku idhahdaa 50 wiil iyo 100,000 oo wiil oo meeshaa ku dhimata waa laga samri karaa. Kuwii Baadhimaba waa laga samray soo maha? Kuwii ONLF waa laga samray soo maha? Kuwii maxaa lii booliskiiba waa laga samray soo maha? Baa reerkii uu ka dhintay unbaa tabaya, meeshii uu ka tegey ayuunbaa laga tabayaa mooyaane. Wiilashan waa xaq inay dalkooda difaacdaan, laakiin iyagoo nool ayay wax difaaci karaan. Meyd dal ma difaaco, waa meydad weeye wiilashaasi.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.